Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayna waxaa ugu waaweyn hubkii ay iibiyeen qolyihii sheeganaya Midowga Murashaxiinta, marna la magac baxay Badbaado Qaran, oo iminkaa sabab u noqday dhibaato amni dare oo ka dhacday Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa hubkaasi oo dowladda Soomaaliya iminka ay ka baadigoobaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo qaar ka midba horey ay dowladda gacanta uga dhigtay. Maxaase kala socotaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isbahaysi cusub ka dhistay gudaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, taasi oo awood ahaan iyo siyaasad ahaanba wiiqaysa garabkii ka soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya? Waxaanu idinsoo gudbin doonaa warbixin xiise loo arrinkan idinkaga hayno. Xaggeesuu ku dambeeyey golihii wadatashiga qaran? Dowlad goboleedyada qaarkood oo ku gacan saaray mar kale Rooble iyo shirkii Rooble iyo dowlad goboleedyada oo mar kale dhicisoobay ayaan xog idinkaga haynaa. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in ciidan gaaray usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada arrinkan? Waxaan eegi doonaa shir dhex maray Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kulanti haboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiinsoo gudbisa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo. Shacabka TV waxa uu tabinaya dhammaan wararka quseeya guud ahaan geeya Soomaaliya, Jabuuti, NFD, gobolada waqooyi, Soomaali Galbeed iyo meel kasta oo ka mid a gudaha dalka. Muwadin, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato wararka, warbixinada, waraysyada, barnaamijyada, doodaha iyo falanqeynta guud ee Shacabka TV sii bahayso, waxaad soo beegsan kartaa WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Halkaasi waxaa gacmo furan kugu soo dhaweyn doona bahda wararka ee Shacabka TV oo loo carbiyey soo dhoweynta dadweynaha. Doodiyadasu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhistay isbahaysi cusub oo gaar ah oo awoodooda wiiqaya qolyihii ee kasoo horjeeday dowladnimada Soomaaliya. Haddaba talabadan uu qaaday madaxweynaha oo ka ilmaysiisay garabkii xasiloonida iyo dowladnimada kasoo horjeeday ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo guud ahaan qodobada wararka muuqaalka legeno sara. Hase ahaatee imankaa aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Hubkii ay magaalada Muqdisho beri hore soo geliyeen qolyihii sheegtay Midowga Murashaxiinta ama Badbaado Qaran ayaa imanka waxaa la ogaaday khatartii amni dare ee dhaca iyo dhibaatada kale ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho hubkaasi in uu sabab u yahay. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale kulan isugu yimid ayaa go'aan rasmi ah ka qaatay hubka sharci darada ah. Waxaa sidoo kale la mamnuucay ilaalada faraha badan ee siyaasiyiinta xildoonka ah ku dhex wataan gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid a raggii saraakiisha ee Badbaado Qaran markii hore la baxay, oo ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle uu ka mid yahay iyo kuwa kale, isku rasaaseeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Xogta Shacabka TV ee dhanka hay-adaha ammaanka ka helay waxay intaasi raacinaysaa in gudaha magaalada Muqdisho uu ku jiro hub fara badan oo sharci daro ah oo kooxda mucaaradka Soomaaliya horay ay u iibsadeen si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u geysteen ragga xildoonka ah ee horeyna hantida qaranka macaashka ugu soo sameeyey. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaana kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Guud ahaanba waxaa fashilmay shirkii uu Maxamed Xuseen Rooble marar badan ku baaqay inuu la qaadanayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Golaha wadatashiga qaran waxaa loogu yeeray ayaa u muuqda haatan mid daaqada ka baxay. Waxaa horey u sheeri jiray Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, balse dowlad goboleedyada ayaa intooda badan waxa ay ka faa'iidaysteen inta uu khilaafka ku hayay Rooble xafiiska madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Kadib waraaqdii madaxweynaha uu soo saarayna in shaqada uu kaga joojiyey, awooddiisana uu hoos u dhigay Rooble, dowlad goboleedyada qaarkood waxay u muuqdeen kuwa iyaday go'aanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ku adkaysanaya mowqif ah in howlaha doorashooyinka kaliya u yaalaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waxay taasi meesha ka saartay doorkii uu lahaa Maxamed Xuseen Rooble. Marar badan ayuu madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba kaga digeen Tusbax Yare in uu ka waantoobo iskudayada taasi oo wiiqi karta aaminaadiisii howlaha doorashooyinka. Ugu dambeynse waxaa soo baxay wixii laga digayay. Rooble iminka waxaa ku adag xitaa inuu u gudbo meel kale oo ka mid a gobolada dalka oo ma dhaafi karo magaalada Muqdisho, maxaa yeelay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa ku gacan seeray shirar uu marar badan ugu baaqay. Wararka Shacabka TV ayaa la socotaan. Bal marka kan aynu eegno warbixin gaar ah. Heshiis gaar ayaa dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mida xubnaha siyaasiyiinta ee xilka madaxtinimo ee dalka tartanka doorashada ka qaybgeli doona. Ila aada ugu dhow xafiiska Nabadii Nolol ayaa u sheegay shabakada wararka ee Shacabka TV macluumaadka ama nuxurka kulanka madaxweynaha uu la qaatay qaar ka mid a xubnaha murashaxiinta. Ragga uu sida gaarka kulanka ula qaatay madaxweynaha waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi, Taabid Cabdi Maxamed, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Salaad Cali Jeelle, Muungaab iyo xubno kale oo magacooda aan lagu dhawaaqin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isbahaysi cusub oo gaar ah raggan la samaystay, maadaama howlaha doorashooyinka iminka iskudabridkoodu ay socdaan. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka dib ugu soo laabashada talada dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed oo horey bay usoo ifabaxday in uusan qayb ka ahayn damaca siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ee ah in talada uusan dib ugu soo laaban Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka caddaystay mowqifkiisa. Heshiiska dhex maray xubnahan murashaxiinta ah ee ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah in midba midka kale uu taageero, isla markaana codadka laisugu geeyo midka ugu codadka badnaado wareega ugu dambeeya ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo la filayo in ay qabsoonto sanadka cusub ee 2022-ka horaantiisa. Cali Maxamed Geedi oo markii horeba ahaa siyaasi aad u taageersan Villa Soomaaliya ama siyaasadda uu dalka ku hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay ayaa caddeeyey mowqifkiisa. Brofesor Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale marar badan waxa uu ku guulaystay inuu fashiliyo dhagarta iyo dabanada shisheeyaha soo maleegayaan ee loo soo dhiibayo siyaasiyiinta xildoonka ah. Xogta kusoo dhacday Shacabka TV ee la xiriirta isbahaysigan cusub ee u dhexeeya Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cali Maxamed Geedi, Muungaab, Taabid, Salaad Cali Jeelle, Tarsane iyo shakhsiyaad kale oo murashaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka ka mid a ayaa sidoo kale wuxuu cabsi iyo fashilba ku keenay iskudaygii ay hogaaminayeen garabka Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo qolooyin kale oo mucaaradka ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay mar walba dadka moodaan in xaaladdu ay ku dhiiqsan tahay ayaa la soo baxaya kaar cusub oo siyaasadeed. Taasina waxa ay wax ka bedelaysaa damaca siyaasiyiinta mucaaradka oo ay isugu bahaysteen inay ka hor yimaadaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, waxa uusan madaxweynuhu walwal ka qabin qolyaha isku tagay ee raba inay tartanka doorashada ka qayb galaan. Diblomaasiyiin aad u daraasa xaaladda siyaasadda dalka waxay inoo sheegeen in aanan ballayhaynin murashax lala barbardhigi kara awood ahaan, saameyn ahaan, aqoon ahaan iyo taageeraba marka la eego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay isku tagaan dhammaan qolyaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda madaxweynuhuna, aysan xitaa codadka uu heli doono madaxweynaha marka loo dhigay saddex meel meel ka mid aysan ragga la imaan doonin. Saadaasha rasmiga ayaa soo ifabixi doonta marka la gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka, halka doorashadii kuraasta aqalka sare xubnihii haatan la doortay ay muujinayaan inta ugu badan in ay taageersan yihiin ama yihiin kuwa ay soo saaratay dhanka Nabad iyo Nolol. Gabagabadiina, Qaramada Midoobey ayaa ciidamo dheeraada waxay usoo diraysaa gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay barnaamijka ciidanka AMISOM looga saarayo gudaha dalka. Sanadihii ugu dambeeyey, si gaara 3-dii sane ugu dambeysay, ayaa laga saaray gudaha dalka kumanaan ka mid a ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa militariga. Badelkeedase waxaa la keenayay ciidan booliis ah oo kagala socday dalalka Afrika. War kooban oo iminka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in cotobyo kale oo ka mid ah ciidanka Qaramada Midoobey oo booliis ah isku jirna ah la keeni doono gudaha dalka si ay uga cansiyaan ciidamada boliiska dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, maadaama howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee dalka hogaamintooda lagu wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muddo haatan laga jooga dhowr bilood ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika shir ay ku yeesheen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta Qaramada Midoobeyna goobjoog ka ahaayeen, lagu wareejiyey militariga Soomaaliya hogaaminta howlaha doorashooyinka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka waxay bixaysaa guud ahaan awaamiirta qorshaha guud ee la dagaalamka cadowga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale waxa uu kala wareegay AMISOM talisyo iyo fariisamo kale oo waaweyn ah. Hase ahaatee, weli waxay u baahan yihiin militariga Soomaaliya doorka dib u dhiska iyo sidoo kale qalabeentooda, inkastoo maanta ay ka rajo wanaagsan yihiin ciidamada qalabka sida dhowr sannadood ka hor halkii ay joogeen, balse weli dowladda Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay, sida ay sheegtay, dib u dhiska ciidanka qalabka sida.
Iyo qalabeentooda. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha amniga waxay sheegayaan haddii dariiqada haatan ay dowladda Soomaaliya ku wada dhismaha ciidanka qalabka sida ay sii socoto, Soomaaliya muddo kooban gudahood ay ku noqon doonto wadanka ugu awooda badan ciidan ahaan iyo hub ahaanba Geeska Afrika, dibna uu usoo laaban doono magacii ciidanka Soomaaliyeed ee Libaaxyada Afrika. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeena goobalba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo qeybaha kale ee wararkeena, waa bahdii wararka oo dil nabadgelyo.